Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa xafiis cusub waxa ay ka furteen magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad xarigga loogu jarayay xafiis cusub oo uu yeelanayo xisbiga Nabad iyo Nolol. Xarig jarka xafiiskaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta deegaanka, waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay munaasabadaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay.
Maanta dhallinyaradii taageero mug iyo miisaanle bay halka ka muujiyeen xadhigga xafiiska noga jareen. Waan hambalyaynayna, waan bogaadinayna haddaan nahay Northern States of Somalia. Waxaan doonayaa oo aan halkan aan ugu baaqayaa bulshada gobollada waqooyi, shanta gobol, inay ku seexdaan oo ku soo toosaan in ay xasaanadoodii iyo xuquuqdoodii maanta ay xafiiskan garabka dhallinyarada ama xafiiskan Nabad iyo Nolol xaruntiisa Buuhoodle ee gobollada waqooyi iyo xafiiska Northern States of Somalia ay xil weyn iska saari doonaan. Isla markaana waxaanu idinku bushaaraynayaa siduu qorshuhu yahay in xildhibaanada shanta gobol ee waqooyi halka ay one man one vote-ka ay kaga qayb qaadanayaan ay doorashadu ka qabsamaysaa ay Buuhoodle tahay.
Kaasaan ka warramayaa. Xusbigu waa xusbigay ka soo jeedaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, iyo waxaana ka ah guddoomiye Mahdi Guuleed.
Oo ku yimi run ahaantii rabitaanka shacabka oo aad aragtaan maanta dhallinyarada u soo baxday. Xafiiskan wuxuu ka turjumayaa shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa. Run ahaantii waa xafiis aan ku imaan juujuub, waa xafiis aan ku imaan ninjeclaysi iyo tona, waa xafiis ku yimi, saan horeyba u sheegay, rabitaan shacab. Aad maanta aragtaan dad dhallinyarada intaa leeg ee u taagan cadceedda si ay Nabad iyo Nolol u soo dhoweeyaan. Ka jari doonaa xafiiskii Nabad iyo Nolol oo run ahaantii aad aragtaan oo ay ku soo celiseen dowladdan Nabad iyo Nolol intay xilka haysay waxyaalaha fara badan oo ay qabatay oo aan maanta nahami gelin karaa inaanu maanta aanu xil dowladal aan u doonano caasimadda dalka. Waxaa ka mid ah, waxaad aragtaan ina dhallinyaradii codaynayso oo hal qof hal cod lagu soo celiyey. Taasina waa waxaan la heli karayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guul Nabad iyo Nolol, ha noolaato Nabad iyo Nolol, ha noolaato. Xadhiggii baanu ka jarnaa maanta, insha Allahu tacaala, xadhiggii baanu ka jarinaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay dhallinyaradii kasoo qaybgashay munaasabadda xarigga loogu jarayay xafiiskaasi cusub oo xisbiga Nabad iyo Nolol uu ku yeelanayo magaalada Buuhoodle.
Bulshada ama dhallinyarada ku nool gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle, waa taageeranaa Nabadii Nolol, aad iyo aadna u taageeranaa.
Anoo ka mid a dhallinyarada gobollada waqooyi gaar ahaan, waxaa maanta aad ugu faraxsanahay in waxa la yidhaahdo aanu xadhigga ka jarnay xisbigii Nabad iyo Nolol. Aad baan ugu faraxsannahay.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.